Ceeboobay.
Saara diiqdiiqe, waa ku salaamay.
Kuwiinay.
Waa kaa qaaday inaada.
Xalay ma daawanaysa leefka Rayaan Bajaaj?
Soni kula 20,000 baa daawanaysay, walaalo, ku soco.
Qaali, haddaba annagaa daawanaynay Rayaan Bajaaj. May codka Qamar Suudaani baa duubay, laakiin isagu muu soo dhigin, ma fahantay?
Ku socaya, maxay tiri?
Waxay dhahday
Hadalka saasay u dhigtahaa, isaga dembi umay haysan. Waxay tiraahday aniga ninkii qabaa iga duubay, laakiin naagaa iga soo dhigay.
Maya, waxay dhahday telefoon kale ku duubay markay ishayeen isu qaali, markay ishayeen telefoon kale ku duubay, naagaana helahaa telefoonkaa kale. Waxayna ku dhaheen waan dhiliidnay, naagihii baana soo dhigay, sababtoo ah iyaduna naagaha video baan ka hayaa bay dhahday, ma fahantay?
Sax.
Xataa Qamar Suudaani baa naagaa usoo hanjabay oo lahaa waxaan dhiga haya waad ogtahay.
Oo walaal, soo tilaad waa sarkhaan soo tixitaa Qamar caayisa.
Isaga walaal waa tii markii la hadlaysay kulahayd dee mad cabsantay waa tii kulahayd.
Hadda abaayo macaanto.
Codadka hadda Isug walaal, horta aan hadle.
U kaadi, u kaadi. Xurmo badan ha hadashay, u kaadi, ninka u doodaysaa, laakiin aakhirka madaxa dhulka lagu dhufanaya.
Maya, uma dooday Wallaahi Rayaan waa strong woman, waa gamaysa inta isxakameyn karaysay oo xalayta way ka ficil qaadan karta, waxay hayso dhan way soo dhigi karta, iyadu wax badan bay haysaa.
Waxba ma hayso walaal, midho ma hayso.
Laakiin mataqaana jacaylkuna kaga faa'iidaysanin.
Taas waxaa kaloo kasii daran, taas waxaa kaloo kasii daran, xalay waxay
Ma hayso walaale, atay waxay la gubanaysa.
xalay
Dhegayso, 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 xurmo wacanay, xurmo badan ay dhegayso. Hadday wax hayso daqiiqad bay soo dhiglay xalay. Markay waxay tiri isnaa jaabkayga eega bay tiri, midho ma hayso walaalo.
Maya, qof markuu gaaro wuu soo dhigi lahaa.
Way ku adkawaajinaysaa.
Qaali wallahi way isxakamaysay, waa hooyo adag.
Way soo dhigtay Saara, way soo dhigtay. Saara.
Ninkaas erayada xun uu lahaana de waxaa laga yaabaa inuu cabsanaa.
Maxay soo dhigtay? Maxay soo dhigtay?
Yaa qaali.
Maxay soo dhigtay sanaa jaabka?
Maya, waxay dhahdeen snaabkaygaan soo dhigaa, laakiin waxba may soo dhigin, way
Waxba may soo dhigin walaalo, waxba may soo dhigin.
Way soo dhigtay, way ka bixisay abaayo, waxba kuma jirin.
Siduu bal oo codkaa shidaaya, codka dhegeysta.
Ah.
Ilmaha hooyadooda ahay, wax walbaa lagu dhayaa igu khadirin, ma fahamtay?
Abaya moogtahay.
Banaankan waa kaamara abo.
Abaya iskama ka haysta, moogtahay.
Luusi abo, maxaa sameeyey?
Abaya macaan.
Furtay runa ku sheegay.
Abaya macaan, adigina kutusana ma rabo, dadna inaad tuso ma rabo, soo moogdi.
Abo macaan, ani khalad maan gelin, laakiin inaa iga tagta hataa waa dareemi karaa. Xoogna waa kuu jeclaada, waa inacday, laakiin abo dhib ma lahan qofka bini'aadanka, maaragtay, maray daacadnimo soo martaa, ma fahamtay?
Abaya, sharaftaada inaan ilaaliyo aniga anay xilkayga tahay, xilkayga saaran inaan sharaftaada ilaaliyo, moogtahay.
Samee abo, bari.
Saaxiib, DNA baan ka qaadaya hataa waxaad i dhasho.
Sharaftuu ilaalinaya maxay tahay? Codad buuba ka duubaye, war naga.
Baan maxay ahayd jirta gabadhan wax kalena kuma hadlayso haddii dhanka wanaagsan laga eego.
Hore maxaa ku dhahay ani?
Hooyintaas iga galay. Kamaro.
Saaxiib, DNA baan ka qaadaya hataa waxaad i dhasho.
Intaa ku qas inaa ku qasbaayana min moodi jirt, ma fahamtay?
Kowde, waxaan ku dhahay hees baan soo tumanayaa, waxaan tagayaa gurigu cujeeri, waxaad igu tiri go'aan baan kala gaadhay, mar kala tagnaa, sax mise qalad?
Sax.
Maxaa markaas walaalay macaan stress maxaa igu furayaba?
Sax, waa stress inaad isku qalad waaye.
Abay macaan, baan ku salaamaya maqana.
Hadda ku raadinaysaa.
Kowde, qof yaro bini'aadana, qof yaro bini'aadana naftaada ha u jari.
May, may, walaal macaan.
Waa noolaanaysaa maha.
Waad noolaanaysaa, soo maaha? Abay, waan duubtay intaan arkay hay.
Horta hal midaan ku darsanayaa.
Halkaa inoo dhiga, halkaa inoo dhiga, halkaa inoo dhiga.
Hayahay, anaa hadlaha, waa ka degi rabaa waa sii
Anigu fiidooga waxaan ku noqonayaa fiidoogu leeyahay sharafteeda anigaa kaa jecelo ku ilaalinaya. Fiidooga iyaga laftigooga iska duubeen weeyaan, xaqiiqda runta markaynu ka hadalno. Fiidooga leedahay iga soo dhigina waa fiidow, laakiin anigu waxaan oran lahaa walaalo, waxaan oran lahaa gabadha Rayaan Bajaaj, waxaan oran lahaa naa walaal, waanu ku ognahay fiidoogu hadduu xitaa kaa duuba waa nin ku qaba, xitaa bulshada biryaheyga hadduu soo galo gabadh la qabaa tahay, way gabadh la qabaa tahay. Gabadhan codadka waa lagu rikaadeyn jiray, waxaa la oran jiray fiideo way si u jilicsan tahay baan arkay, aynuu si u jilicsan tahay, laakiin waxaan oran lahaa gabadhaas inaad Riyaan Bajaaj 600 iyo waxbaa tiidin, hadduu qof u dhow yahay markaad xanaaqsan tahay xitaa lagaa guuleysto waa lasi soo dejiyaa, habi adigoo ah waa lagaa faaidaysanaya. Imika xalay tiro 20,000 oo keyba ku daawanaysa. Dadka badankooga waxay soo qoraya waa beentaa, waxba ma haysi, adla ninku jecel baad ka gursad. Waxaaba ka daranba qoraalada dadku usoo qoray, qof eri qoraal fiican usoo qoraya ma arkaysid, ma arkaysid. Dadka qaar waxaa jira qoraaladu saameeyaan. Riyaan Bajaajna waxay waa dadka qoraaladu saameeyaan, waa inan Anu waxaas waa gabadh soo jabtay, laakiin gabadh soo jabtay maaha, waa gabadh qalbi xaxabale.
Darsan karaa baayo. Sahro, wax ma ku darsan karaa horta baayo?
Ku socda. Haa.
Dhegeyso macaanto. Horta gabar walba marwa ah abaayo, suga dee, hadla madana hadlayseyne.
Haa, suga balaan kala hadalna walaal.
Horta markaad fiiri abaayo, jaceylka labada qof macaanto hal qof ayuu zaa'id ku noqdaa.
Runtii, runtii.
Rayaan Bajaaj haddaad dadkii yaqaanaa yaqaano, wallaahi waa gabar libaaxada, waa gabar ilmaheeda aad aad u korsato. Intaasoo ninay kala tageen, xumaantoodana weligood public ma keenin. Laakiin waxay markay hadda hadlaysay xanuun baan dareemay, sababtoo waxay dhahay jaceylka aniga ugu badnaa, asaga kuma badnayn.
Runtii.
Intaasoo jeer uu qiyaameeyey, weli public ma soo fadhiisanin, xitaa life baan ku qabtay dhahda asoo iqiyaameynin, ceebihiisa banaanka ma keenin. Taasna waxaa waaye waa gabar strong, only gabar strong asaa samayn karto. Hadday kala tagaana ilmahan way korsanay, ma dhahda 20 ilmood ay korsan kartaa. Ilaahay horta xoolo uu siiyey gabadhan, ayadoo yariis oo 15 jir bay wadan jirtay, maxaa la raja bajaajka lagu sheegaa Xamar. Waa gabar soo jabtay, waxaana uma joojinayso. Asagaaba nasiib lehna, waxaan u arkaa ninkii Rayaan Bajaaj hela asagaaba nasiib leh. Laakiin nasiibkiisu ka faa'iidi waaye.
Nasiib leh.
Ayada hataa hadalahay kula hadlaysay waxa waaye naxariis. Nabigeena sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay Ninkaaga horta ku salino nabiga, ninkaaga ayaa janno lagu galaa.
Sala alayhi wasalam.
Ma ogtahay ninkaaga hadal macaan dhahdid? Ayada waxay ka ahayd adeec, ninkaaga adeec, hadalaa ku soo celcelinin ee kama ahan isla weynimo iyo aflagaada kama ahan. Hadalka si naxariis bay ula hadashay, way baryaday, abbooway dhahday, aboowe.
Xitaa may Cabitaanku yaanu kaa tan badin bay tiri walaal, cabitaanku.
Abaayo aboowe waa meesha ugu dambaysa naxariis ah. Asaga waa doqon buu noqday. Cunugu maanta ilmaha mogta Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Dhakhtarku wuxuu ku dhihi karaa ma dhali kartid, laakiin awoodda Ilaahay dhakhtar kuma xirno. Maanta asagaa nasiib leh, waa markii koowaad uur loo yeeshto. Cunigaana hadduu dhala
Habre iskoko maqlaysa habar meeshe.
Ah, iga soo dhexgelin dee, muud gal dee, maxaa habar yar adiga ha dhamaysto please.
Waayo dee.
Haye.
So gabdhaha kale si chance ka sugaana hadla, marka dhameeya hadla.
Ma dhamayso walaalo, dhamayso.
Horta Sahro, Sahro qurxay. Sahro qurxay.
One hour hayso xitaa one hour hayso walaalo.
Thank you macaanto, Allah ku sharfo. Markii koowaad qolkaa Waa markii koowaad aan qolkaa ka hadlaayo.
Dumar la'aan bay leedahay, hayso one hour.
Waan ku jecela, waan ku taageeraa, inkastoo aan hoos iska dhigaysa dadka. Abaayo, haddii runta laga hadlayo, Rayaan Bajaaj maasha Allah, wallaahi bilaahi, anigu YouTube-keeda ku xinaan jira, Kenya la joogaa, aad iyo aad baan historygeeda u dhegeysta, u fiirsaday. Hadda wiil bay kala tageen in adeerkeeda ah, wiil Habar Gidir ah. Weli ma soo fadhiisan, kama sheegeen xumaanta. Waxay dhaha asoo saa arkay ii xumeeyey dhahday. Weli ma aragtayna dha anoo kaa hadlaya waa may. Sababtay taa waxay dhahaan waxaan fiirinaysa waxaana mogta waa social media. Sahroy, maanta ninkaaga haddaa usoo fadhiisatay 10 sano ka bacdi ilmahaaga way arkayaan videoga, mogtahay? Ilmahaaga waxay kugu noqonaya caasi waalid. Marka naag walbana waxaa waaya sidaa u dulqaadatid guri walba. Anaad kula hadla gowr mar waan ahay. Naag walbana rafaad way maraysaa, imtixaan waa guurka, laakiin sidaa adigu u xalisid unbaa la rabaa, lagu kala fiican yahay. Qaar baa dulqaad leh, qaar dulqaad ma leh. Marka gabadha Rayaan Bajaaj dumarnimo, wallaahi bilaahi, kumaan kun oo naagay dhaantaa oo doqomo ah oo raggooda waxa oo fiiri raggooda u fiicinaa intay xumeeyeen bay maanta soo fadhiistaan, haa saan buu ahaan jir, sidaan buu ahaan jir.
Maanta naagamiya
Ayadu ma ahan, waa libaaxad, waana ku dayasho mudan. Waa gabar 20 jir ah, xoogsatay, shaqaysatay. Nairobi, nolosha Nairobina easy maan, igu soo orod maan. Ka waran gaariga qurux badanna ka dhex wadato Nairobi dhexdiisa? Maasha Allah, in lasoo dhawo waa ku dayasho mudan. Laakiin ase Qamar Sugaaniyow, waxaana public soo gelinaysa adiga un beri ku dhibaysaa. Beri markii wiil lagu dhalo, sidee hooyadii wiilka kuu dhashay baa public keentay xumaan? Asaga wuxuu ka maseeray, hadda video soo dhigtay, waxay dhahday wuxuu ka maseeray ninkayga hore. Waa run, ilmaha dhex yaalo, hooyo iyo aabbo hadday kala tagaan micnaheedu maahan inay ilmahana ma arkinoo dayacan. But waxaa la parental waxa la jiro ilmaha labada waalid isku koriyaan, ilmaha aysan muujinin inay kala tageen. Ayadana saasay samaysaa, ninkeeda hore way la hadashaa. Sababta ula hadlaysa waxaa waaye ilmaha dartooda, ilma ayaa dhashay, ilmaha dhex yaalo. Marka ninka nin walbana waa saas, maseer baa qaaday. Nin markuu nin kale ku guursado, obvious maseer baa soo dhex galaayo. Waxa kuuma quuro ninkaaga hore inaa la hadashid. Ayadana waxay dhahday ilmahayga darteyda. Wuxuu maantana videoga loo wareegayo waa ninkayga hore. Hadduu DNA rabana ceeb maahana, DNA na waa sameynaya, obvious asaa iskale. Waxay dhahdaa naag lugaheeda ka adag baan ahay. Waa run, gabadha ayadoo Xamar 15 jir bay bajaaj wadan jirtay, weligeedna lugaheeda ma kala furin. Ma maanta u kala furaysaa ninaan qabin? Waa may.
Naag marwo sharaf leh waaye. Asaaba nasiib lanuu arkaa Qamar Sugaan nasiibkiisa ku xumaaday. Gabar wuxuu helay intaasoo rag ku ducaystaan habeeni maalin. Ilaahay Rayaan Bajaaj isii. Asagana waxaa waaye uu ku jisaaray. Jizaar, laakiin hoostiisuu ka heli doonaa. Dhibka asaga haystana waxaa waaye makasaysa haddaad taqaantiin gabar hore ayuu dulmiyey. Asagoo soo dulmiyey gabar ayuu gabadhan nolosha la wadaagay. Dulmi baa haysta mar walbana gabadhan hadduu dulmi gabar kalena uu sii dulmina. Marka dumaroo isku naxariista, qabiil dhinac dhiga. Rayaan Bajaaj waa gabar sidaadoo kale ah. Okay, haddaad maanta qabiil ama qurun la imaad ogo ada hoostaad ka shidmaysaa. Anigu waxba imaan Rayaan Bajaaj wallaahi, laakiin dumaashinimo isla wadaagnaa, laakiin macnaheedu maa inaan dumaashinimo ku difaac, laakiin dumarnimadaas ayaan u difaacaya, sababta taa waa hooyo strong ah, waa hooyo yar oo shaqaysato, waa hooyo maarkino ku dayasho mudan ah. Wallaahi waa hooyo Nairobida maarkino ayadaa iska adagaan ku dhihi, waa aabbiyo hooyo ayadaa isku ahab sida ilmaheeda u korsan fahmaysaa. Aniga ay saluuta kabteeda iima xiranto. Marka hablaha qaarkood ninkaan la safanayo adoo dumarnimo fiirinayso, cadaalad ka hadlaysid, qabiil iyuusan ku qaadin. Sahar, aad iyo aad oo mahadsantaa boqoradeeda.
Raay walaal, ma hadli karaa? Asalaamu calaykum, waa idin salaama horta.
U soco walaal, maadaama mud lagu wada jiro.
Waa idin salaama dhammaantiin.
Isisisiiya hablaha kalena isisisiiya. Waad mahadsantahay walaal.
Horta dumarkeenu Ilaahay ha u dhib dhaamo. Ta jirtaa waxay tahay waagii hore qofka markaa ceesh wadaagtay ninba iska daay, aad weel wax ku wada cuntaan ood meel aad wada joogtaan, haddaad berri isku dhacdaan maxaa hadda keenaya? Nini naagtiisaan aragnaa, hooyay gabadheedaan aragnaa, dad isla dhashaa aragnaa oo wix walbaba wixii hoos loo dhaqi jiray banaankii keenayo. Maxaa keenayo? Laba qofood oo isla joogta qasab way isku dhacayaan. Waxaa la dhahaa carabi ilka isku dhow marbay isqoomaan. Marka qofkan aad noloshii wadaagteen, anu waxaan u arkaa hadda wiilkaas xitaa hadduu asaga keena ama dadka kaloo la joogaan ay keeneen, ani asagaaba isceebeeyo beri xitaa mustaqbalkiisii dambe iyo dadka kaloo guursa lahay uu noloshiisii mugdi geliyey. Sababtay tahay beri waxaa laga yaabaa qof walba wuxuu isleeyahay shakiga galaa, ninkan waa kii hadda ka hor gabadhiisii codka ka duubay, adigana amuu sidan kugu samay. Inkastoo marka horeba gabdho kaleeto uu soo xumeeyey oo asagoo gabdhihii kaleeto soo xumeeyey aan loo fiirsaninay ay iska gashay, haddana gabdhaha ilmaha leh oo reeraha hore hore u lahaan jira, anu waxaan qabaa haddii Ilaahay ubad qof kaleeto intaa soo guursato ubadkaasi uu kugu xumaado, intay macquulta ilmahaaga yaryar yihiin inaa ilmahaaga iska iskana badaysid. Way naqaweyso, way ka fursa weyso inaa nin guursatay naqata maahan. Qofka u fiirso horay maxay ahayd owlaada Ilaaha bixiyo, way imaanaysaa laba qofood oo meel wada joogto gogol xalaala wadaaga, xitaa iyadoo family planning la isticmaalo, hadduu Ilaahay qadaro inuu ubad kugu beero oo kugu beeray aada owlaadii dhalaysaa. Marka waxaa fiican in bal horta qofka noloshiisa bilaha hore aa u fiirsatidoo ma naqan karaa aabbo ilmihiisii maxay ahayd walaay berri kula korsan karo waxaa u dhashay. Qofkan qof mas-uuliyad qaadi kara maya? Qofkan qofkaa noloshaadii iyo ilmihii hore u dhashay iyo kuwa hadda dhala doono aad ku aamini karto ma yahay? Teeda kaleetana gabdho, ninka aa guursanaysiin lacagta waxba ma sheegto, wax kale waxba waxa kaliya qofka laga fiiriyo wuxuu yahay qofka ma yahay qof Ilaahay ku xiran horta. Waayo qofku markuu Ilaahay uu ku xiran yahay wuxuu og yahay dhibaato qof loo geysto inuu berri dimba uga imaanayo. Marka laakiin hadduusan qof cibaado aan la haysanin, alwada iyo wuxuu Ilaahay naga xarimtimeeye la isticmaala, horta wanaagka ka sugo. Qofkii Allihii abuuray waxyaalo uu ka xarimeeyey samaynayo, adiga inuu harku seexiyo ha sugin, way imaanaysaa. Marka waxa ugu horeeyo qofka laga fiiriyo balwadu, wiilasheena way wada cunaan, laakiin wallaahi qofka balwada le ma fiicno inaad intaad ka fogaa kartid ruux balwad le ka fogaatid, especially markaadba ilmo hore haddana hore u haysid. Tanka intuu balwadii uu soo cabo ama wixii soo samey oo ciyaalkii adiga isku kiin hor dilo, wuxuu wax walba uu kugu sameeyo, taasaa waa problem. Marka gabdhaheena haddii saan oo kaleeto qofku markuu uur leeyahana waa jilicsantaa. Bo hadda dadaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan maxaa ninka noocaasa kuu geeyey, maxaa ku baray, maxaa u samaysay, maxaa sidaas u dhahay? Markaa uur leedid haddana noloshaadi waxaaba aaminsantaaba waa jaban tahay, waa tuugtamaysaa, maa sheegaysaa xaalad markaa ku jirta.
Ma isxakamey kartid, qofba siyuu isku xakameeyaa. Qofa waxaa laga yaabaa aamuso, qofaa hadlo. Dee qofkaana waa qofkii shalay aad nolol wadaagteen oo wax walba idin dhex mareen. Inay ani hadda u oyso ama ay u calaacasho ama ay dhahdo sidaan ii samey ama bow kaale ay dhahdana, dhibaato uma arko, waayo dad nolol ka dhexeysa waa. Laakiin hadduu asaga codkaas keenay, wallahi asaa mustaqbal xumo isku riday, sababtoo taa beritoole qof walba calaama su-aal uu saara, gabar walba calaama su-aal. Inkastay gabdhuhu tanba ayadoo ku ogeed inuu gabdho soo xumeeyey ee ka daba gashay ee dumarku isan isku naxariisan. Wallahi ninkii gabar soo xumeeyey noocuu doonay meeshuu doonaba ha ka imaado, hadduu xitaa maanta in adeerkay oo aabahey kala dhasho uu dhala xitaa la dhihi lahaa waryaa gabar hora soo xumeysay kumana rabay halkaas mar la dhihi lahaa. Maanta dumar haddaan ahna intaa maba nagu dhacdeenba. Marka mar walbaba anagu gabadhaan la jiraa, ilaahayna ha u boogadhayo. Mana ku fiicneen iyadoo xaaladahaas ku jirta inay soo gasho. Qofku markuu uur leeyahana stress hadday u baahan tahay, markaad ciiloon tahay waa u baahan tahay inaa hadashid, laakiin yaa la hadli kartaa? Inaa hadda waxaa dhibka jiraa waxaa qof walba problemka uu haysto halkan uu la soo istaagay. Haddii aad problemku haysto, la hadal reerkiina, qofka isleeda, weliba dadka waaweyn ama hooyada ha naqato, qof kuu dabacsan, ku dhageysanayo, ku fahmi karo nolosha dhinacyo badan uu soo maray, kaaga fiirinayo, ku dhahayo waxan waa sidan, beri waxaa imaanaysa maalin walba, maanta hadday xuntahay beri maalin fiican aa imaan doonto, kula hadlaa. Qof dhalinyara xataa anuu ma qaba in lala tashto. Dadka aa la tashanaysa, dadka waaye aragga, waayeelka wax badan soo mareen, waaye badan soo jooga, in dadkaas lala tasho. Laakiin ruux walbo dhibaato ku dhacday markuu halkan soo istaago
Waxbana kaa sheegayn ku dar weliba dee.
Haa, uu meesha ma horta qof weyn walaahi anu uma malayna, weliba qof jiirka, laakiin hooyadaa oo kaleeto, gabadha hooyadeed hadday ku oyso. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay annaga dee hooyooyinkeena waxaa gabadhii hooyadeed inayba xiriir fiican oo sidaas ahoo hooyada saas u wada hadlaan inuuba naga dhexaynina laga yaabo.
Haye.
Laakiin anu waxaan qabaa had dhibaato way imaanaysaa qof
Shaashadda inoo garaaca.
Adduunyada dhibaato u joogta. Haddii ay dhibaata kugu dhacdo, reerkiina qofka aad isleedid, ama saaxiib ha kuu noqdo ama waalid ha kuu noqdo, qofka aad isleedid qofkan waa qof waaye badan soo jiro, wax walba kuu fiiri karo oo dhinac walbaba xal kaaga keena, un ku markaas qiirada ku haysa aan kula qaadayn, qofkaas ku ooy. Laakiin anu ma qabo in halkan lasoo fadhiisto, war hooyaa laga oyna oo walaalaa laga oyna oo ninkaa ka oynaysaa. Meesha maxay ku keenayaan dadkan oo cay ahayn?
Noloshiina isbedeshaad leedahay miya adigu?
Ha, may, waa may, anu hadda dhibaatay qabtaa maano inay xalay tole markii ay qadka soo galaysa ee 20 qofood ay Ma ahayn, anu ma qababa totally.
Inay soo gasho may ahayn soo maha?
Wax hadday kugu dhacaan reerkiina xitaa ta kula dhalatay, haddaa ogteed mid xasarad badan inay tahay, waxba ha u sheegan. Qofka kaleeto isdhehaysid wuu ku deji karaa oo waqtigaas wuu ku deji karaa, wax dee la sheekaysto walaahi. Laakiin maxay ahayd toola inaa intaa soo meel soo fariisatid waa lagaa duubay.
Ani waxay ila tahay, Xamdiye, ani waxay ila tahay inay tasbiixda badsato, waayo tasbiixda hadday badsato, walaalo waxba kuma qaban karo. Nafta hadday kaa baxaysa, aabbahaana waxba kuma qaro, hooyadaa waxba kuma qaban karto, walaalkaana waxba kuma qaban karo.
Waa run.
Walaalay, istikfaartu wayba nagu yar tahay, sababtay tahay markaad 10 saac
Haa, iyadoo istikfaarta intay badsato ay tiraahdo: "Ilaahayow, ilmaha waad og tahay, anigu dulmi ma wado, Ilaahow wixii iga gardaran iga qabo." Hadday tiraahdo, Ilaahay hor fadhiisato qolkeedoo maran, Ilaahay cid walba uu ka qabanaya.
Maya, hadiiba mar walba Mar walba mar walba
Laakiin walaalo waxba ma taro. Maanta haddii cisbitaal lagu dhigo, Xamdiye, maanta haddii cisbitaal lagu dhigo oo walaalka iyada saa kuu arkay, aabbahaa ku arkay, eedadaa ku arkay, inaabtigaa ku arkay, naftu kaa baxaysa.
Waa run.
Ah, maya, laakiin maxay tahay anu halka shayan rabaan raba inaa ogaado xalka ku jiro maxay tahay qof walba markuu problem ku dhaco inuu halkan intuu soo fariisto Halkan fariisto uu problemkaaga aad ka
Xalka ugu fiican waxa weeyaan iyadoo istikfaarta badsata, Ilaahay isku xidha.
Social media wuxuu noqda walaala maxkamad buluus maad aragtay.
Ma qofka inuu berfisi lahaa beritoole. Aniga hadda markaan aan ka hadlo ilmahaas caloosha ku jiro markuu dhasho uu waxaan dib u fiirsado, muxuu ilmahaas
Iga badan hortinimo waa ku salaamay baryahan kuma arag iyo iga badan qarxajisnimo.
Marka waa idin salaamaa, gabdhaha kalaan siinaa laakiin
Hablo badan maxaan aragnay horta heedha in adeer in dumar Iyo ku soco.
Iyo Sahray walaalo. Horta anigu waxaan dhihi lahaa badanaaba inantan Xamdi baa tidhi, ma garanaysaa?
Walaalo.
Sax sax.
Waan dhegaystay, laakiin wax macno ku jira maba arkayo. Sahray, dumar baynu wada nahay. Dee adigu haddaad reer leedahayna waad leedahay, haddaanad lahayn Qof ilma haystaa tahay.
Maxaa tiri walaalo?
Anu reer baan leeyahay.
Wax micnaha kuma jiro. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Kanay baryaysay leedahay kama wado. Si
Waa ku jira walaalo, waa ku jiraa, waa ku jiraa.
Macnaha naag ninkeeda baryaysa.
Dhegeyso. Dhegeyso waa.
Inaadan dhegeyso.
Ninkeeda baryayso wax weynba ma aha de walaal.
Micno waa ku jiraa, waxa ugu jira Inaadeer, waxa ugu jira kow, gabadhan waa gabadh social media caanka ah. Ninkay guursatayna waa nin caana. Bulshadana waad iska garanaysaayo adigoo caana. Horta inagoo dhan GB bay nahay. Waxa meesha ka hadlaya, waxa qolalka soo furtay wax, laakiin kuwa waa dad tegay low haw bay yihiin. Marka gabadhna ma ogola liminteeda amba sirteeda amba in yaro coda oo siro oo kasoo baxsatay iska daarayaan bajaaja. Aanaan ogolay maanta inaan xumaatadeeda qof maqlo, wanaagayga mooyaane iyo farxadayda runta marka laga hadlo.
Sahra saa kama wada Sahra diiqdiiqay. Waan ogahay dumar haddaynu nahay waxaan jecelnahay qaybtana wanaagsanana mar walba la arko, waan ogahay.
Shaashada garaaca ha. Haa.
Ee Sahra, waxaan ka wadaa macnaha haddii qaybta wanaagsan laga fiiriyo inta dhanka xumaanta laga eegin, dee naag walba ninkeeda hadday ka khaldan tahay, hadday ka saxsan tahay, ay barido, wax weynba ma aha baan anigu leeyahay. Macnihii dee aan isku soo noqono, macnaha ay ninkeeda baryaysa, Sahra, ma wax weyn baa walaalo?
Maya, maya, ma aha.
Maaha dee. Mar si fiican waad u hadli kartaa waa
Wax weyn ma aha wallaahi. Aan isku soo noqono walaal. Haa walaal, waan ku jecelahay reerkeena inuu dhisnaado waan doonayaa.
Okay, hablo, hablo, waxaa idin weydiiyey, waxbaa idin weydiinayaa.
Macnihii
Gabadhu haddii iyo og tahay inuu ninkan nimanka gabdho hore soo xumeeyey oo mataqaa nin xun yahay.
Walaalo meega maanta kala siisiin.
Yaa maya, su-aal kaliya hal mar weydiina gabdhahan, anigu waa aamusahay. Maxaa ku kalifay gabadhu iyadoo ujeeda ninku inuu nin xun yahay inay haddana guursato? Gabdhuhu anigu waxaa aaminsanahay inaysan nimanku badanaa xumayn, laakiin gabdhuhu bila caqli yihiin oo iyagu nimanka isku jebiyaan. Hadda Rayaan way ujeeday Qamar inuu mataqaan faa'iido faa'iideeda lahayn, haddana waa kanaa guriga ku xaraysatay. Marka walaahi waa
Xagga Ilaahay wax ka qornaayeen, iyaduna waxay islahayd. Anaa kuu jawaabay inaadeer. Eeg, xagga Ilaahay bay ka qornaayeen waxaan, iyaduna waxay islahayd maadaama intaasoo laba nuux, laba ruux dee laba dumar ah uu ka yimid, adna aad laba ragga ka timid, adna aad laba ragga ka timid, dee waxaa laga yaabaaba inaad Ilaahay dee waxaan ku labadiina isku kii khayro ayaaba laga yaabaaba islahayd. Laakiin walaal, ha fiirinin waxaas soo lasoo dhaafay, ha fiirin waxa maanta taagan iyo wuxuu ninku ku hadlayo. Iyadu ka sumay samay wax Ilaahay qadaray weeyaan, laakiin hadallada isaga ka soo baxaya ayaa kas ah, laakiin iyadu kas may samayn. Guur xalaalay samaysay, may qarsan, waxaan wax kala may samayn, laakiin waxyaabaha isaga ka soo baxayaa khaldan.
Haa abaayo, waa kugu raacsanehe, laakiin dee waxaa laga yaabaa Rayaan markeedii horeba labadii ninoo horeba inay soo xumaysay. Marka anoo laba nin isoo xumaystay, nin saddexaad oo inaa saaid iskaga fiirsha maahane, mid balwad loo laba naagood kasoo tegey waa iska ilaalin, laakiin qadar rabiyay ku dhacday. Laakiin gabdhaha waxaa leeyahay intaysan idinku dhicin ka fiirsada. Dad baa waxay soo qorayaan Rayaan qabiilkeedu waxay kulahaa Soomaali qabiil baa maskaxda ka galay. War caqli isku yeela.
Qabiil walaal, qabiilo waxuma taraye, walaalnimo ha loogu hiiliyo inantaa, walaalnimo ha loogu hadlo, isdeji ha la yidhaahdo.
Gabarnimo Dumarland, Dumarland ugu hiiliya. Ma fahanteen gabar?
Naagi cidna maaha, naagi cidna maaha.
Haa maya, Soomaali maskaxda qabiilaa ka galay, yey tahay ay ku hayaan. Qabiil muxuu kuu taray hadda? Adi waa kanaa wadankaaga
War qabiil waxba kuuma qabanayo wallaahi. Halkaa maanta haddaad waxa kuuri meyd noqoto, inaanu qabiil waxba kuu qabanayn baa wallaahi ya. Ay, qabiil waxba kuu qaban maayo.
Adkaatay wallahi, way adkaatay.
Ilmahaagaa dhasheed ku fikiraysa inuu Ilaahay kuu wanaajiyo.
Maxay leeyihiin qabiil yay tahay? Awal anagu qabiilka i dhegaysta, qabiilka anagu ma cunayne. Riyaan Bajaaj taluma halka laga siinaya iyo boroor diiq iyo walaalnimo iyo ehelnimo, anagu maanta dhinacaanu saarayna. Anagu qabiil maxaa naga galay?
Dumarnimo.
Calaykum wasalaam, soo dhawo walaalo boqortooyo.
Sahraay, Sahra diqdiiqay, walaalkaa ruma ayaana jeclaanayn hadduu inan xumeeyo.
Ajo.
Dee walaalkaa ruma walaalkay ila dhashay maanta hadduu inan xumeeyo, daana rajo iima soo wado.
Run haddii laga hadlay Qamar Suugaani codadkan wuxuu islaa rikaato u qaaday, laakiin isagaa ku ceeboobay, waa ku ceeboobay gabadhaan hadduu ka tago.
Wuu ku ceeboobay wallaahi. Inan dambana Inan dambana dib dambayso u rumaysanaysa. Maxaa dhacay? Soo kor habar yar, soo koran kaaga degee. Boqorada qaranka Daawuday soo qabso. Maxaa dhicine?
Boqorada qaranka shaqay ku jirta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam walaal, soo dhawaada.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa Sahraay?
Hadli karaa
Sahraay, ma ku socdaa inaabti?
Mashquula eh.
Inaabti, ma ku socdaa wax yar?
Ku soco inaadeer, ku soco.
Hadal de, hadal walaal, hadal.
Sahra, ma ku socdaa abaay?
Yaa kala hadlaya walaal?
Waxyara aan Mashquula eh.
Boqoradda canu Daawud
Haa Sahra, waan ku salaamay. Ma maqlaysaa Sahra?
Haa.
Waa aniga abaa, Umu Amiira ugu qoran tahay.
Amiira ma yara siinaa?
Aa, sii, ku soco.
Hablo, waa idin salaamaya, ani waa sii baxay.
Sahra, may maqlaysaa?
Waa mahadsantihiin ba, waa aad u mahadsantihiin, waa idin salaamay dhammaantiin. Walaa Rayaan iyo Qamaraa ka sheekeynaysana umalaynayaa, mar dhawaa soo galay, laakiin sheekada waa arkay, faararkan soo arkay. Walaahi ninkaas waxaa waaye waa nin aad u xun waaye. Gabadhaas walaahi waa ka naxay, way aamintay, waa gabar daacad ee markaan arkay faararka, ani ma arkin lifeka, laakiin gabar aad u daacad ah waana gabar ad adag waaye, laakiin jacaylka wax kasta ka keenay. Adduunkan jacayl ma jiro maanta. Qofkii haddaad tirahdo nin jeclaaw, adun baa ku dhacaayo. Weligaa Allaha lama aaminin. Waxaa waaye hoostaadaa laga wataa waxa, laakiin maasha waa ka naxay walaa, oohina iga imaata saaki markaa arkay faararka. Asaga unbaa ku ceebooba, laakiin ayada ma ceeboobaysa, sababto wax big deal maba ahaba. Ayadana way ishubtahay, sababto ee waxay tirahda hadduu baaraayo hadda ha baaro cunuga. I thinkiina asagaa dhalay, koley ma ayna dhahdeen saas. Marka waxba ma aha hadda codadka laga keenayna, wallahi ana hadda saas ila ma aha, laakiinse waxaan kula talin lahay aniga Rayaan inay ninkaas dambe iyo ayada aynan wax xitaa xiriir ay la sameynin, ay saa ku goyso, because waa useless nin naagtiisa ka duubaya cod ee haddana naago taleefanadooda uga duubaya. Se uga duubaysa xitaa taleefonkaada haddaa ku duubta, xitaa waa la dhilid garayaa ama meelaa la geliyaa ayna dadka arkaynin. Wallaahi bilaahi waa useless, wallaahi bilaahi.
Wuu ugu talagalay walaal.
Waa ka naxay wallaahi.
Na wuu ugu talagalay.
Yaaba.
Wuu ugu talagalay codka walaal.
Wuu ugu talagalay wallaahi.
Weliba markaasuu leeyahay kii hore
Wallaahi asagaa laakiin ku ceebaysan. Ah, naag damboo jeclaanaysana ma jirto, naag dambo isku hadlaynaysa ma jirto. Asagaa hadda wuu isku ciyaaray, wuu isku ciyaaray wallaahi, wuuna isku ciyaaray. Weligaa iyo Allaha qof xitaa ayadana kole waa wallaahi ana hadda waxba uma arko gabadhaas. I think isa u hadlaysa qofka waad ka garan kartaa asaa dhalay cunuga. Marka waxbana ma aha, because haddaa ishubto waxba ceeb kuguma aha.
Haye bay tiri Haye haye bay tiri.
Codad Codadka
Haye. Jacaylo waa xaal qaado.
codadka lasoo dhigayna ana hadda waxa Nacala jeceel jeceel ku yaal. War nin naago naago waa in sheegaa, nin ha isku jeclaanina.
Inaadan soo kufisay.
Weligaa nin ha israacin.
Sahre Deqdeqe, inaadan ku salaamo. Subax wanaagsan dhammaantiin.
Waa kaa qaaday boqorada Daawud.
Sahra, waan ku salaamay nabta, may maqlaysaa Sahra? Way tuuray.
Waxaa walaal ku maqlaynaa.
Abba, weligaa iyo Allaha nin ha jeclaanina.
Sahre Deqdeqe saaka wax qaldan
Anaa in sheegaa weligaa nin ha jeclaanina.
Laakiinse Sahra, qolkaagu dhinac buu ka raran yahay walaalo.
Hadalka iminkuun baan maqlay.
Dadku wiilkun bay ku soconayaan, wiilka businesskiisa iyo afaarihiisa iyo balwadiisa cidna waxba kama gelinin, qofna wuu iibinin, ma fahantay?
Sahre Deqdeqay dhegeyso. Bal suginaada Sug bal. Mid hadli, hadal bal, hadal.
Suga bal.
Walaal, anaga wiilka wallaahi nin oo dhanaaba nin Soomaali oo dhanaaba edeb daro badan Ma aha keliya.
Ma isug walaal, let me finish walaal, let me finish please, let me finish. Isug walaalo, sug.
Hay wala soday hadalka soo kufiyey bal sug aan hadle anu hadal leh.
Sug, sug, sug walaalo. Walaal sug walaalo, wiil Soomaaliyeed weeyaan, iyaduna gabar Soomaaliyeed.
Waa iga soo dhex gasheen, ani ma kufinin.
Qamar Suudaani hadduu hadduu cunaba qofna uma iibiyo.
Waa muurka yara gal walaa umaaniira.
Let me finish walaal, sug. Qofna uma iibiyo.
Okay.
Businesskiisa sug, waan dhamaynaya saarin abti. Businesskiisa iyo afaarihiisa iyo naagihiisa waxba idinkama gelin. Kowdhe, weligiina lagama sheekayn, weligiina lagama hadlinin, weligay baa nin naa kala tegi jireen. Gabdhuu furay, wuu soo guursaday, cid ka hadlaysa, cid hadlaysa ma jirto. Waa fanaan Soomaaliyeed, iyaduna waa gabarh Soomaaliyeed. Waxa gartay ma annagu ilmaha yar isqiirka uma xadgudbayno. Iyada weeyaan qofka super gluubka iska dhigayay, iyada weeyaan qofka meel walba isa soo dhigayay, iyada weeyaan qofkay arka ay maqlale. Codkana iyada hadday rabto inta ka duubtay magac ku raadsanaysa. Laakiinse please, wiilka afaarihiisa wax xadgudbina, waxa hadda jira ka hadla. Businesskiisa hore waxba idinkama gelin. Hadduu cabo uma gadaan, hadduu naag soo furay adiga kumuu furin. Gabadhan iyo isagun baad ka hadli kartaan. Saare, qolkaadaa iskale walaalo, wiilka yaan lagu xadgudbin, afaarihiisana yaan la gelin. Gabdhuhu soo furin waxba kama gelin, naagna wuxuu cabana naagna waxba kama gelin, qofna uma gadin, ma fahantay? Anigu waan ka
Wuxuu hadda sameeyey unbaa laga hadlaa, ma ogay wuxuu soo sameeyey, maba ka hadlayninba annaga haddadan. Wuxuu gabadha oga tuubo un codadkun baa ka hadalno un, waana useless wallaahi.
Walaalo, waa lagaa waa lagaa horreeyay dumarkaa horreeya inanka ku aflagaadoonayay.
Ani wallaahi gabadhana isku qabiil mani ninkana isku qabiil mani, waxba igama gelin, laakiin gabadhan ka naxay wallahi say u hadlaysa saakay, si daacad u hadlaysa wallahi waa ooy wallahi, waxaana la ooy jacaylka iyo kalsoonida ay ku qabtay.
Isaga ma ku xadgudbaysa? Gabadh ka naxaysid isaga miyaad ku xadgudbaysaa? Ku xadgudbin isagaba, isagabaa ku xadgudbin.
Maya.
Isagu waa wiil
Maya.
Bal horta
Soomaali, waa nin raga weeyaan, ha ku xadgudbin.
Reexaanay.
Walaal, horta bal hadalka isku turtuurina, hadalkana na
Businesskiisa iyo afaarihiisa iyo naaguhu soo
Xadgudbaayo kuma
siiya.
shaqadaada maaha.
Annagana mikrofoonka waa rabnaa dee naga daaya.
xadgudbaayo, laakiin nin Soomaali oo dhanaaba sas ehba. War nin wax la jeclaado ma aha, anaa kuu sheegaa, nin Soomaali asa keligiis ma aha, nin Soomaali oo dhanaaba sas eh oo baaster eh.
De walaal bal horta sug. Inanta maxaa ku dhacay?
Haye, labadiina xaa iskugu tuurtuuraysa mikrofoonka waa rabnaa qaato qoran.
Ha isku turtuurina.
Haye, boqorada kugu xigaade.
Ha.
Haba ku socota.
Iyo de sokor hable dhagax.